بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bugta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiintan Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacaala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa dhulka ku yaala xayndaabka airportka ee buuqiisa iyo qayladiisa aad ka aragteen baraha bulshada. Dhulkaas taariikh yar baan idinka siinayaa, kadibna cidda mas-uulka ka ah buuqan ama dhulboobkan qeybta ka ah baan sheegi doonaa qeybo ka mida magacyadooda. Kadibna waxaan idiin sheegi doonaa aakhiritaankii meesha hadda ay xaaladdu taagan tahay. Dhulkan waxaa iska leh oo markii ugu horreysay la siiyey oo dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, ay siisay kambani dhisma, kambani reer Jabuuti ay leeyihiin oo rabay inuu ka dhisto hoteelo iyo qalab lamid, waxyaabo lamid ah. 1983 baa dhulkaa la bixiyey. 1986 weli dowladdii oo jirta ayaa waxaa dhulkaa ka iibsaday kambanigaas Cali Aadan Ogaas oo lacag aad u badan oo 640,000 oo dollar ah xilligaa joogtay ka siistay. Dhulkaas isaga ah qixii kadib markii dowladnimada la asaasayey, Xalane markay soo degeen AMISOM ay qabsatay areadaas, dhulkaasi wuxuu ka mid noqday xayndaabka airportka. Dhulkaa isaga ah waxaa degay oo ku habsaday kambaniyaal contracts AMISOM baa si temporary u dejisay, contracts ka haysta iyaga, oo maadaama ay areadani ay tahay area safe ah oo security clearance u baahan iyo qofka in la siiyo shahaadadii dembi la-aanta iyo inuu safe yahay oo lala noolaan karo, uusan khatar ku ahayn dadka, uunbaa ka shaqaysan kara oo ku dhex jiri kara. Kambaniyadaasaa si temporary u degay. Kadib waxaa dhacday ninkii iska lahaa, Allah u naxariistay, waa dhintay, walaalkiis ayaa yimi. Dhulku wuxuu ka kooban yahay 300 oo lagu dhuftay 300. Dhinacaasna waa 300 oo mitir, dhinacana waa 300 oo mitir. Waxa uu tegey 2017-kii ayuu wuxuu tegey dowladda hoose ee Madiino si uu usoo qaato warqadda fasaxa dhismaha, canshuurtana isaga bixiyo. Shaafici, Ugaas Shaafici, waxaa la siiyey oo wuxuu la kulmay Injineer Oromo oo ka mid ahaa dadkii aslanba markii hore dhulka cabiray. Warqadihii goortuu la tegeyba wuu gartay. Wuxuu yidhi, "Dhulkaasi waa sax, anaana og inuu xaq yahay oo sax yahay, canshuurta bixi." Dhulkiisii ha loo fasaxo ayuu u qoray. Waxay u tageen mulkiilaha iyo xildhibaano badan oo kooxa oo ay ka mid tahay wasiiraddii hore ee arrimaha dibadda, Wasiir Fowsiyo, xildhibaan Maas iyo kuwo kale ayaa waxay ugu tageen Xalane AMISOM. Malongo, ninkii laga cayrin jiray xilligii Farmaajo Soomaaliya oo la siin jiray PNG da, persona non grata, ninka isaga ah oo waxyaabihii lagu cayriyeyna ay ka mid ahayd laaluush inuu qaadan jiray oo dadka kale laaluushi jiray, kambaniyada laaluush ka qaadan jiray oo business uuba ku lahaaba airportka o dhan uu ka shaqaysan jiray. Ninkaa isaga ah bay u tageen. Wuxuu ku yidhi, "Waa idin ogolahay, laakiin idinku dhulkiinni horta dadka idinkaa ka kacsanaya oo la xaalaya, idinku qof qof ula xaala oo kambaniyadaas idinku la xaala, number one. Number two, la imaada warqadda security clearancega, ina caddayn inaadan khatar ku ahayn, wasaaradda gaashaandhiga iyo amniga meelaha kala imaada." Kulli waa la yimaadeen. Waxay kaloo la yimaadeen warqad uu qoray Injineer Yariisow, Allah u naxariisto, oo guddoomiyihii magaalada Muqdisho ahaa. Isaguna wuxuu leeyahay dhulkaas nimankaas dhulkooda ha loo fasaxo, ha dhisteen. Dacwad baa marka uu ka geeyey oo bilaabatay oo furantay. Kambaniya degan iyo dhulkii qaybo ka mida oo uu aaminsan yahay in laga dhistay hoteella hadeer jira ayay maxkamad isla tageen ugaaska. Maxkamadihii waxaa idinka muuqda shaashadda mararka qaarkood in loo xukumay, laba jeer in loo xukumay. Sida uu sheeganayo, ilaa iyo haddeer xoog baa laygaga haystaa, layguma wareejin.
Waxaa soo haray dhulkii qayb ka mid ah oo bannaanayd ayaa waxaa dhacday dad la sheegayo xafiiska madaxweynaha inay ka tirsan yihiin, laygana magacaabay Hinda Culusow oo ah agaasimaha brotocoolka madaxweynaha iyo gabar madaxweynuhu adeer u yahay, in ay dhulkaas u qaybiyeen dad xildhibaana ay ka mid yihiin oo loo ballanqaaday hadday dastuurka baasiyaan ay xili doonaan. Xildhibaanad Qaali Cali Shire baa ka mid a kuwo kale. Qaar waxaa jira ka tanaasulay oo ka baxay oo yidhi waxaanu ogaanay dhul dad leeyahay inay tahay oo dhul dadow, xaq dadow, waa ka baxnay. Waxaa ka mid a dadka Qaali 10 boos baa loo magacaabay inay qaadato. Xildhibaanad wasiir Fardowsa ka mid a, 10 boos baa iyadana u qoran inay qaadatay. Waxaa ka mid a taliyaha ciidamada booliiska oo dhan, Jenaraal Sulub, isaguna sideed boos baa u qoran. Waxaa ka mid a taliye Cabdifataax oo ah taliyaha booliiska airportka, laba boos baa ku qoran. Dad kaleo hal hal boos iyo laba laba boos yeelahana way jiraan oo badan. Isku soo duuduub, markay arkeen mulkiilayaashii dhulkoodii oo dhisme laga bilaabay, waxay tageen maxkamadda, waa dacwoodeen. Warqad baa la soo saaray amar ah in lagu joojiyo dhulkaas. Taliyaha booliiska oo isaguna ka mida dadka dhulka boobaya iyo kii booliiska airportka isaguna ka mida dadka boobaya wax la siisiiyey si ay u aamusaan, af waa cunay xisho, waa ignore gareeyeen maxkamaddii warkeedii. Arrintaas markay dhacday, xildhibaano ka tirsan beesha Mareexaan oo ah ninka dhulka iskale jafadiisa iyo isaga iyo dad badan oo isla socdaa tegey meeshii, buuq iyo qayle kiciyeen. Xildhibaanad Faadumo oo ah xildhibaanad ka mid a xildhibaanada Mareexaan, askartii baa dharbaxday oo dhaawac u geysatay. Buuqaasi wuxuu socdaba wuxuu galay gurigii ra-iisul wasaaraha. Dad badan oo xildhibaanaa iyo dad badan oo odayaal iyo dad la garanayaaba baa isu tuuray ra-iisul wasaaraha xafiis gurigiisii. Buuqaas markii uu arkay ra-iisul wasaaruhu culayska uu leeyahay, wuxuu la hadlay madaxweynaha. Intaanan marka halkaa gaarin, anigu waxaan wacay wasiirka amniga. Warqaddii maxkamaddu ay tiri hala joojiyo waa la ignore gareeyey. Warqad kale ay soo saartay, taliyaha booliiska airportka hala soo xiray yidhaah. Ayadiina buuq bay kicisay, cirkaasay ku dhegtay. Waxaan ku yidhi wasiirkan wacay, wasiirku wuxuu ii sheegay arrintaasi inay now under control tahay, isagana gacanta loo soo geliyey. Yaa kuu soo geliyey? Ra-iisul wasaaraha amar wuxuu igu siiyey in anigu la wareego. Aniguna taliyaha booliiskan amar siiyey Sulub inuu arrintaa joojiyo. Hadda aan kula hadlayo, wax yar ka hor bay isoo waceen buu yidhi taliyihii iyo taliyihii kale oo airportka Cabdifataax, ninkii warrantka u jarnaa ee hala soo xira maxkamaddu tiri. Waxay ii caddeeyeen in ay joojinayaan shaqada, bari subax 9-ka subaxnimona aniga laygu soo wareejinayo. Intaa kadib waxaan wacay mulkiilayaashii iyo odayaashoodii. Ayaguna waxay ii caddeeyeen iyagoo la fadhiya ra-iisul wasaaraha inuu ra-iisul wasaaruhu madaxweynaha wacay, arrintiina u sharaxay, madaxweynuhuna arrintaa uu absolutely yidhi hala joojiyo. Magaciisa hadda lagu shaqaysanayey, xafiiskiisaana ka shaqaysanayey, laakiin isagu uu ka hor yimi oo joojiyey oo yidhi ma doonayo in buuq la igu furo oo la yidhaha dhul shacab Mareexaana leeyihiin buu boobaya. Awal maxay ahayd? Dhulka dowladdu boobaya, hadda dad shacaba ayuu boobaya dhulkoodii. Ma rabo inaan maqlo, ra-iisul wasaare arrintaa jooji. Waxay ii caddeeyeen marka ra-iisul wasaaruhu inuu isna wasiirka amar siiyey. Marka waxaa iswaafaqay hadalkii wasiirku ii sheegay iyo hadalkii ay ii sheegeen mulkiilayaashii iyo dhibanayaashii, oo maxay tahay? In amar lagu siiyey wasiirku inuu isagu arrintaa la wareego oo booliisku ay la wareegaan, dadka isku haysta dhulkana maxkamad la isugu diro, xildhibaanada laaluushka loo siiyey dhulka, kuwa ciidamada ah, kulligood inay maxkamad tegi doonaan, liiskoodiina lasoo qori doono, qof qofna loogu yeeri doono, taliyaha ugu sarreeya booliiskuna uu ka mid ahaan doono. Ceebay tacaab. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin, iyagu waxay dhaheen wasiirku intaas oo jeeroo horuu nagu yidhi waa la joojinayaa, lamana joojinaya, waa sii dhismaysay. Haddeer oo ay ila hadlayeen 4-5 saacadood ka hor videogaasay ka soo duubeen aad arkaysaan oo dhismihii uu soconayo oo dhismihii uu shaqaynayo socdo. Waana xilligii ugu dambeeyey ee galabnimada ahayd, 5-tii galabnimo ama 11-kii saac oo galabnimo goortay ahayd ayuu dhismihii weli socdaa. Waxaan rajaynayaa wasiirku inuu ku guulaysan doono, hadalkuna halkaa kusoo afjarmi doono, dadkaasuna ay xaqoodii iyo xuquuqdoodii heli doonaan, ummadduna ay saa ku kala badbaadi doonto. Dowladda waxaan ugu baaqayaa, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha, awal baa dhulkii ummadda caamka ahaa laydinku haystee, ha bilaabinina dhulka khaaska ah. Waxaan kaloo munaasabaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaa isoo wacay nin dhibana ah oo igu yidhi xawilaad baan dhex fadhiyaa, gabar walaashay ah oo ma garanaysaa dhul gurigeedii degan ayaa inta loo yimi iyada iyo dariskeediiba inta la afduubtay oo askari qoryo wadataa u timaado oo la afduubtaa waxaa la geystay buu yidhi degmada Dayniile. Waana wax ka dhacaya magaalada oo dhan oo dhowr jeero horena la ii sheegay. Waxaa la leeyahay canshuurtii guriga ma aadan bixin, warqadna lagu siin mayo, rasiid ma qaadanaysid. Boob cad baa dadkii lagu hayaa. Waxaa la beegsanayaa dadka looma ooyaanka ah oo qabaa'ilkoodu yaryar yihiin oo aysan hubka haysan ama laga tirada badan yahay oo magaalo kale iyo meelo kale ay qabaa'ilkoodu degan yihiin baa aad loo beegsanaya. Qofkii wax iska dhicin karana waa la daynaya. Arrintaasi waa qowlaysatanimo. Maxay tahay askari hubaysan oo qofkii soo afduubanaya, abduction, illegal abduction, si baad looga qaado lacagtaasi khasnada dowladda ku dhici maysee jeebka kan degmada Dayniile iyo meelaha kale oo dhan bay ku dhacaysaa jeebkooda. Arrintaas marka dowladdu, madaxweyne, the buck stops with you. Adaa dalka mas-uulka ah laguna dhaashay. Hinda Culusow, adiga xafiiskaaga joogta hadda dhulkan laysku haysto qaybka ah, gabar adeeru tahay, xafiiskaagana joogta. Marka magacaaga iyo faamiligaaga iyo qoyskaaga iyo reerkaagu ay dadka boobaan oo baartaan, askarta iyo ciidamada iyo taliyayaasha, sida taliyahaagii booliiska hadda lagu eedaynayo, wasiiradaadiina dadkay boobayaan, adaa lagaaga dayanaya. Ficilkaad muujiso, dhaqanka aad leedahay bay iyaguna yeelanayaan. Haddaad adiga iyo reerkaagu boob bilowdaan, iyaga iyo reerkooduna boob bay bilaabayaan. Arrintaasina dowladnimo maaha, sharaf iyo karaamana maaha. Ummaddii waxay taagan tahay qirinqiir. Muqdisho waa lagu noolaan laaya, guri kasta baad baa laga qaadaya, canshuur aan lagu siinayn rasiid, khasnada dowladdana aan ku dhacayn. Qof baa xoog kaaga qaadanaya, ku baadaya. Waxaase wax loo adkaysan kara maaha, dowladnimona maaha. Muujiya dowladnimo. Haddii kale waxaad yeeshaan, haddaydinaan dowladda wadi karin oo waxa kan adaa isku koobay, mushkilada ku haysataa waxa weeye xilkii oo dhan adaa isku koobay. Dowladnimona waa ka weyn tahay wax profile hal qof uu maamuli karo, waa ka weyntahay, project weyn weeye dowladnimadu. Dadka delegation samee, shaqada qaar badan dadka u fasaxa inay shaqeeyaan oo awood yeeshaan, oo wasiiradu ay awood leeyihiin, oo kuwa ka hooseeya awood leeyihiin, oo markaas si fiican ha la isu dabagalo. Khayr badan baa idiin rajeeya. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.